Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa maanta iscadaynta hablaha iscadeeya ama inamada iscadeeya iyo vitamin D, because dadka iscadeeya qoraxda way iska ilaaliyaan, because qoraxdu I think way dhibtaa, way gubtaa. Ilaahay ba og waxay dareemaan. Kusoo qora haddaad tahay inaan iscadeysay ama aad garanaysa qof iscadeeyey, kusoo qora waxyaabuhu dareemayo markuu qoraxda arko ama isku dhigo. Talabaad, dhib kalaa jirta. Dawadan iscadeynta aad ismarinaysid maqaarka caloosha xataa way dhibaysaa. Yacni hamoodin inuu jirkaaga keliya uu saameyn ku leeyahay. Naqaskaaga, sambadaada iyo calooshaada iyo urkaaga iyo madax xanuunka wuu kuu keenaa, لأنه waa chemicals, walaalo. Haddaad doonaysidna inaad qoraxda isku dhigtay, tirahada vitamin D baa igu yaraaday ama iga yar, because ma jirkaaga qoraxda Ilaahay ku siiyey iskuma dhigtid. Maxaad qaadataa? Vitamin D. Even vitamin D jirkaaga ma qaadanayo ama jirkaaga waxba kuma sameynayo. Leesh? لأنه calooshaada lafteeda way dhiban tahay. Yacni adigu waxaa tahay qof naftiisoo dhan dhibay, maqaarkaagii dawooyin iyo chemicals, cunto qaldan baad cunaysaa, laga yaaba xataa soo jeed baa ku dilay ama stress iyo buuq baa ku jirta, yama wax adiga ku khuseeyaad nervous ka tahay oo buuq ku jirta, ama dadka ama labadaba haydhe. Fa markay noloshaada sida u eeg tahay oo dhan, sidee noqonaysaa caafimaadkaaga, farxadaada, naftaada iyo jirkaaga? Intaa markaad ka fikirtid, aada aqoonsatid inay waxaasi dhib tahay, kusoo qor "Maryanay, waa saxsantay, wallaahi waa dhib." Kusoo qor hoosta, لأنه markaad aqoonsatid inay dhib tahay ayuun baan ku caawin karnaa, ama caafimaad dareemaysaa ama dee adiga saa doonaysa u noolaanaysaa. Fa waxaad tirahdaa heedhe, sax, waan dhibanahay, waanan daalanahay, dhibtaas ay haysataa. Xataa madax xanuun keliya kuma haysto, caajis, daal, xanaaq, because jirkiiyo systemkii oo dhan baa kala kacsan. Cuntaada cunto maaha, hurdaada hurdo ma aha, caafimaadkaagu caafimaad ma aha. Ya waxaa isku mashquulisaa baashaal iyo farxadaada isku mashquulisaa iyo wax ku ilowsiiya waxyaabaha dareemaysid, laakiin kama shaqaynaysid hawsha kuu taala. Xaggana dumarkan raba inaan la hadlo, aan ku idhaaho: dumarow, anaka jirkeena laftiis waa warshad, waa warshad iyo shaqo culus waayeen. Shaqada dibadda iyo shaqada hooyanimada ay sugi doontaa, ama haddaabaad already hooyo tahay, sidee uga soo bixi karaa maadaama jirkayga aanan ilaalin karayn oo jirkayga ka warhayn oo jirkayga dhibayo oo dumarnimadeeda dhibayo? Sidee uga soo bixi karaa? Ka fikir hadalkaas. Intaas rabaan kaga tago. Haddaad ogaataan, haddaad rabtid more ina ogaatid, hoose kusoo qor more. Ka fikirkaaga iyo commentigaaga kusoo qor, waan akhrinaya xabad kasta markasta. Wallahi commentigiina waan akhriyaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, waan igu farxaana marka muuqaaladiina commentigiina aan akhriyo. Asalaamu calaykum.